Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dib u dhac ku yimid caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu waday inuu qabsoomo 9-ka bishan. Haddaba saameyn noocah ayuu ku yeelan doonaa magacaabista ra'iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga haynaa. Safiirka Imaaraadka Carabta oo markii saddexaad muddo 20 maalmood la kulma Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay gulufka Imaaraadka? Maxayse ka dhigan tahay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdaasi ay kordhisay? Wafdiga ugu badnaa ee ka socda dowladda Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo qorshe xasaasi oo ay damacsan yihiin oo la shaaciyey. Iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca hoggaankooda oo fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal, ee u diyaar garooba tabinteenna. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kaloo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa xogo ku saabsan xaqiiqda xilligaasi taagan. Wagaag. Haddii aynu ku bilowno xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday in 9-ka bishan Juun ay ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa qaadatay waqti dheer iyo intii la filayay, iyadoo ay saameyn ku yeelatay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee soo socdo. Wararkaana helna ayaa sheegaya in guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u dhigeen xafladda arrimo farsamo, balse ay jiraan rabitaan ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dib u dhigista magacaabista ra'iisul wasaaraha. Maalin Khamiista 9-ka bishan Juun waxay ku beegan tahay maalinta 24aad markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan inuu hartay keliya 6 maalmood oo qura si uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, maadaama muddo 30 uu haysto beriya. Magacaabista ra'iisul wasaaraha waa mid ka mid ah qodobada ugu adag ee horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xukunkiisii hore 2012 ilaa 2017 u magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo laba ka mid ah uu khilaaf ay ku kala tageen. Ilaa saddex shakhsi ah ayaa ugu hadalhayn badan baraha bulshada oo la saadaalinaya in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha, waxaana jira heshiisyo horedhaca oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay madaxweynaha Puntland doorashadii intay socotay, taas oo la ogeyn in la tixgeli doonayo in kale. Guddiga farsamada qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh weli maysa caddeen wakhtiga ay dhacayso, balse xogaha aynu helayno ee lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in dib u dhac ay wajahi karto xafladdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan dhinacyo siyaasadeed, waxaana suurtagal ah in iyada laftigeeda magacaabista ra'iisul wasaaraha uu dib u dhac ku yimaado kale. Markaana safiirka u jooga dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya Maxamed Al Otani ayaa markii saddexaad kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ahaa kii saddexaad oo muddo ka yar 3 toddobaad uu safiirka Imaaraadka la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh ee la doortay 15-kii bishan May ayaa kulamo kula qaatay Villa Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyey safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulanka safiirka iyo madaxweyne Xasan Sheekh looga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey sida Imaaraadka Carabta u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa si weyn u xumaaday xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda muuqday inuu si degdega u soo hagaagay, waxaana kulamo dardara uu ka wada safiirka Imaaraadka dalka Soomaaliya u joogo dowladdaasi magaalada Muqdisho. Safiirka Imaaraadka ayaa Xasan Sheekh la kulmay maalin kadib markii la doortay 17-dii May 2022, kulankaas oo la sheegay in hambalyo ahaa. Kulankii xigay ee safiirka Imaaraadka Maxamed Al Cusmaani ah ayaa la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud 26-kii bishii May aynu soo dhaafnay 2022, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid mahadcelina uu madaxweynaha u diray Imaaraadka. Kulanka maanta yeesheen 5-ta Juun 2022 ee dhex maray safiirka Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa imaanaya iyadoo saameynta dowladda Imaaraadka Carabta ee cusub ay xoogeysatay, halka toos u dhacday kaalintii dalka Qatar ee saaxiibtinimo ay la lahayd madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa wada loolan iyo sidoo kale hardan xoogan ugu jiraan sidii ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen isbeddelka dalka ka dhacay 15-kii May. Doorashadii madaxtinimo ee ku guuleysta dalka, maadaama si dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii doorashadii lasoo dhaafay looga adkaaday uu saaxiib dhow ula ahaa dowladda Qatar, islamarkaana xiriirka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ahaa mid hooseeya ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Dhanka kalena, hoggaanka sare ee ururka Ahlu Sunnah ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filayaan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo hoggaanka maamulka Galmudug.
Ahlu Sunna oo 8dii bilood ugu dambeysay ay isku aruursanaysa deegaanka Bohol ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb kadib dagaalkii Oktoobar ka dhacay magaalada Guriceel. Ilo ku dhow hogaanka guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan in ay ka qayb galiso dadaalada nabadeed ee dib u heshiisiinta si xal loogu gaaro gulufka kala dhexeeya madaxtooyada Galmudug oo waayihii dambeba xoogaystay. Ilo wareedyada ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay ku andacoonayaan in sifo aan sax ahayn loogala wareegay magaalooyinkii ay dhowr iyo toban sano ay ka arriminayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee mar kale haatan loo doortay Soomaaliya ayaa dowladdiisa xiriir wanaagsan la lahayd hogaanka Ahlu Sunna, inkastoo mararka qaarkood ay isqaba jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeenkii Khamiista ka hadlaya xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxda Galmudug iyo reer bulshada kale kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khilaafka, quluubta iskuna furaan, gacmaha isqabsadaan si horumar buuxa looga hirgeliyo deegaanadaasi, nolol wanaagsan ay ugu abuuraan dadka halkaasi ku dhaqan. Si kastaba ha haatee, baaqa Ahlu Sunna ee xilligan ah ayaa lagu soo aadaya iyadoo hogaanka Galmudug meel ay kaga soo wada jeesteen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo waayihii dambe deegaanadaasi ku xooganaa. Inkastoo dagaaladii maalmihii dambe ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee weerarka Ahlu Sunna kusoo qaadeen looga adkaaday, haddana mar kale ayaa cabsi laga qaba inay abaabul kale ka bilaabaan deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo soo dhoweyn heerkeeda sarreysa wafdigaasi loo sameeyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ayaa horudhac u ah wafood kala duwan oo lagu wada inay soo gaaraan dalka, kuwaas oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankeeda cabsi laga qabay in wakhtigii loo asteeyay ay dib uga dhacday 9-ka bishani. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey guddi ugu magacaabay qabanqaabiye xafladda caleemasaarka, kuwaas oo ka shaqayn doona habsami u socodka xafladda oo ay kasoo qayb galayaan madaxweyneyaal, wasiiro arrimo dibadeed, danjirayaal iyo mas'uuliyiin ka kala imaanaya dowladaha caalamka iyo gobolka intaba. Inta ayaan kusoo afeeraynaa saaxiibayaal tabinta wararkeena. Fadlan sii sheergaray saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.